Munaasabadani oo ahayd mid shahaadooyin lagu guddoonsiinayay 37 arday oo dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee macadka Alfaaruuq ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo. Munaasabadda qalinjibinta ardayda ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka iyo macalimiinta macadka Alfaaruuq, culimaaudiin, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika, arday iyo waalidiin. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay maamulaha macadka Alfaaruuq, Sheekh Cabdicasiis Sheekh Cali, isagoo faahfaahin ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo mareen iskoolka iyo ardayda qalinjibinaysa.
Inay ardadu ku bartaan ayuu macadkan nasiib u yeeshay. Macadkan muddo badan ayuu furan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ku hirgeliyey. Arday fara badan oo rag iyo gabdhaba leh ayaa ka baxay. Hadafka iyo danta laga leeyahay oo loo furay oo loo wadana waxa weeyaan ardadeenna iyo dhallinyaradeenna soo barbaaraysaa in ay wax ka bartaan kuna barbaaraan shareecada Islaamka, oo ay diinta Islaamka ay wax ka bartaan, oo ay iyagu berri faraaqa iyo meesha looga baahan yahay ay buuxiyaan. Taas ayaa hadafka ah. Markuu qofkii uu shareecadii Islaamka barto, waxa weeyaan wuxuu fursad iyo jaanis u helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ku xirmo, Ilaahay inuu barto, xaqa Ilaahay ka rabo inuu barto, xaqa mujtamacu ku leeyihiin inuu barto, xaqa wadankiisu ku leeyahay inuu barto. Wax walba markaa uu cid walba xaqii ku munaasabkaha uu siiyo ayaa, maxaanku idhahdaa, uu ka dhexlayaa. Waxaan leeyahay dhammaan waalidiinta iyo akhyaarta kaleba, baarakum Allahu fiikum, iyo in alla intii ka qayb qaadatay ardadaas iyo machadkaas wadidiisa iyo ka warqabkiisa waa idinku mahad celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala miisaadka xasanaadka idinku daro. Waxaadna ogaataan qof walowba, waxa maanta ilmahaaga aad barto ayuunbuu berri ilmahaas u baxsanayaa. Waxa weeyaan adduunyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu muhiimsan oo qofka lagala xisaabtamaya waalidka ah waxa weeyaan waa ilmahan shareecada Islaamka ma bartay. Haddii aad bartay ood machadda iyo macaahidda shareecada ka saartay oo uu bartay wixii waajib ku ah iyo wixii muxaram ah, intaa kadib hadduu dariiqa ka leexdo, waxa weeyaan adiga mas-uuliyaddaada ma aha, isaga ayaa xambaaraya.
Dhinaca kale, qaar ka mid a ardayda qalin jebisay ayaa iyana munaasabadda hadallo ka jeediyey.
بداية أقدم لكم بتحية إلى نفسي وإلى جميع الخريجين وعائلتهم في هذا الحفل الكبير، وإنه لشرف عظيم لي أن أحدث إليكم في هذا اليوم، هو الذي يوم الاحتفال ويوم الإنجاز ويوم التقدير.
Ardayahay fariintiyo waxaan halkan ku faaqidi macadkeenan Alfaaruuq, macadkeenan Alfaaruuq, isagoo ifarayaa fidnada ka dheerow, farxadaadu waa diin.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Gaalkacyo, Sheekh Aadan Maxamed Cigaal, gudoomiye ku-xigeenka mu'asasada Alminhaaj, Sheekh Cabdirasaaq Daahir Muuse iyo nabadoon Gorod Faarax Xasan ayaa ardayda dardaaran u jeediyey.
Marka meeshii ugu qiimo badnayd oo qof waxbarasho aada meeshuu aadi lahaa, meesha ugu qiimo badnayd ayaad la soo aadeen. Awlaaddiina Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, idinkana juhuuddiina ha barakeeyo. Maxaa yeelay shareecada oo la barto waa badbaadada adduun iyo aakhiro. Cilmiga kale iyo aqoonaha kale waxaa laga yaabaa inay ku egyihiin wax adduunya inay ka hadlayaan, laakiin cilmi adduun iyo aakhiraba isku wata, sharaf iyo maamuus iyo qiimeyn leh fi dunya wa fi laakhira, waa sharciga iyo barashadiisa iyo diinta iyo horumarinteeda. Iyada ayaa badbaadada ah. Markay la dadaala ardaydaas oo ku wada.
Waqti badan iyo dhaqaalo badan ayuu waalidku inii soo geliyey. Wuxuu inii soo gelinayaan waxaa weye in mustaqbalkiinina hagaago, ummaddana aada anfacdaan, naftiinina aada is anfacdaan. Waxa weeye marka ogaada, waktiga iyo dhaqaalaha la inii geliyey ummadda u soo celiya oo waalidka u soo celiya, oo masiirkii mustaqbalka ahaa ee ummaddu lahayd ha laydinka helo. Ha noqonina da'yarta ku hallaabaysa meelaha aan munaasibka ahayn.
Sidaasna qofka uu ku noqdo qof xambaarsan kitaabka Ilaahay oo dhammaystiran. Marka waxa weeye wixii waa lagu daalay, lagu wareegayay runtii. Qof baa maanta waxaa la leeyahay waa professor ama PhD buu wataa, mana yaqaano runtii si dahaarada keliya ma yaqaano. Marka qofkaas waa khasaara weeye. Mana aha adduunku dunida keliya ma ahana, waa adduun iyo aakhiraba in loo shaqaysto. Marka aad baan ugu faraxsanahay, waxaana leeyahay aad iyo aad ugu sii boorinayaa waalidiintu inay kula cararaan. Fafiruu ilallaahi, soo maha?
Fafiruu ilallaahi in loo noqdo, in Ilaahay kitaabkiisa loogu dhowaado.
Iyadoo gabagabadii munaasabadana shahaadooyin iyo abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee macadka Alfaaruuq iyo ardayda kaalmaha ka gashay sanad dugsiyeedkii 2018-kii 2019-ka. Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Shirkadda isgaarsiinta ee Golis Telecom waxay macaamiisheeda u soo kordhisay adeegga casriga ah ee Kayd. Kayd waa adeeg macmiilka u sahlaya inuu nambarada ugu jira simkaarka Golis dhibyaraan u kaydsan karo, soona ceshan karo haddii uu kaarku ka lumo, ka cilladoobo amase laga xado. Si aad isaga diiwaan gelisid adeegga Kayd, fadlan macmiil raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horrayn, soo kici abka Golis Services, kadib dooro adeegga Kayd, ugu dambayntana dooro isdiiwaangelin. Fiiro gaar ah: adeeggani wuxuu ku shaqaynayaa simkaarada Golis ee cusub. Macmiilka haysta kaar qadiim ah waa inuu tago xarunta Golis ee ugu dhow si kaarkiisa loogu cusboonaysiiyo. Faahfaahin wixii intaas dheer, la xiriir xafiiska qancinta macaamiisha ee Golis Telecom adiga oo ka wacaya teleefonka uu lambarkiisu yahay 121. Golis Telecom, haqabtiraha baahida isgaarsiinta.